Waxaan kaloo u baahannahay goob caafimaad ma laha. Haddii naag xanuunsato oo uur ay tahay oo macnii oy fool qabato, meel loola maro ma laha. Marka waxaan u baahannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka tuulada Kaluundi Ismaaciil Cabdi Xamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa ka waramay dhibaatooyin ka dhasha fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka dayrta oo is biirsaday. Waxa uuna dalbaday in gurmad iyo cunno caafimaad isugu jirta loo fidiyo sida ugu dhaqsiyaha badan dadka ku nool tuulada Kaluundi, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlayo magaca guddoomiye ku-xigeenka tuulada Kaluundi, halkan waxaan kusoo jeedinayaa dhibaatooyada oo ka jirta tuulada Kaluundi. Waxaan ugu jeedinayaa dhammaan maamulka iyontey hay-adaha iyontey maamulka dowladda dhexe. Maanta dhibaatada tuulada ka jirta waxaa ka mid ah biyihii oo webiga oo siimow ku soo baxay ama filtrsion sidii oo loo yaqaano iyo roobabkii iskaashadii ayaa waxaa soo hareerayey tuuladii gaararkeeda. Qaar oo macnii oo ka mid ah qoosyaalka waxaa guryahooda ayay ka barakaceen. Waxaan ugu sababay roobkii iyo siimowhii oo soo kaashadii guryihii inay soo galaan. Sidaas darteeda dhibaatooda oo ka jirta waxaa ka mid ah ilmaha carruurta oo yaryarka ah, malaariyo, kaadi dhiig iyo intay calool xanuun. Waxyaalahaas waxaa uu sababay biyihii wasakhdii iyo intay roobkii waxyaalihii oo macnihi isku soo darsoomi inay cudurkaas ka qaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka bixisa, WFP sida FAO oo kale, iyo maamulka iyo dowladda dhexe. Waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan dadka dhibaateysan oo tuulada degan, awoomanka iyo waayeelalka, dadka naafada ah iyo dadka waxba haysan oo masaakiinta inay wax ka qabtaan. Dugsigan iskool ayuu ahaa, waxaa lagu baranayay, biyo ayaa soo galay. Ayaamahan wax ma lagu dhigto, dhooqa dhooqa ayay noqotay meeshii, ilmihii waa kayreen. Waxaan kaloo u baahannahay goob caafimaad ma laha. Haddii naag xanuunsato oo uur ay tahay oo macnii oy fool qabato, meel loola maro ma laha. Marka waxaan u baahannahay hay-adaha gargaarka bixisa ee caafimaadka ka shaqeysa inay wax naga qabto, gol caafimaad oo inoo sameyso. Intaas ayaan kusoo jeedinaa cabashadee.
Tuulada Kaluundi waxa ay ka mid tahay tuulooyin hoos yimaada Jowhar ee saaran webiga jiinkiisa, waxaana dadkeeda ay la duruufeysan yihiin xaalado bani'aadinimo oo xilligan ka taagan tuulada iyo deegaano ku xeeran. Maxamuud Daacad, CNA, Jowhar.